Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luuqadda Bortuqiiska. Waa casharka 43aad, wuxuuna ku saabsan yahay futuro do presente do indicativo. Futuro do presente do indicativo. Casharkan wuxuu qeyb ka yahay dhowr cashar oo ku saabsanaa ama aan ku eegeynay Gramática Portuguesa, sharciga ama naxwaha luuqadda Bortuqiiska. Waa lagama maarmaan qaab dhismeedka luuqadda marka aad barato ayay kuu fududaaneysaa. Marka futuro do presente do indicativo waxaa lagu qeexaa mustaqbalka waxa markaad ka hadlayso, wax soo socdoon weli dhicin, weliba waqti cayiman ah oo mustaqbal cayiman ah markaad ka hadlayso. Tusaale ahaan, berri oo kale waxaad qabanayso ama wiiga dambe waxaad qabanayso, mustaqbal cayiman waaye. Futuro do presente do indicativo. Marka waatan qeexitaankiisa: o futuro do presente do indicativo se refere, wuxuu ku saabsan yahay, a um fato, dhacdo, facto, dhacdo ama arrin, que acontecerá, taasoo dhici doonta, no momento, waqti, no momento, waqti, posterior, ka dambeysa, o discurso, waqtiga la hadlayo, waqtiga hadalka markaas adiga aada hadlayso, wax ka dambeeya, wax dhici doona ayuu muujiyaa. O futuro do presente do indicativo se refere a um fato que acontecerá no momento posterior ao discurso. Marka aad dooneyso waxaad berri samayn doonto, ama haddii aad shaqey doonto berri oo kale, ama aad wax qaban doonto, waxay rabtaa ahaatee, waqti mustaqbaloo cayiman, waxaad isticmaaleysaa futuro do presente do indicativo. Sidaan hore usoo sheegnaba, luqadda Bortuqiisku, grammatica Portugues, aada u ballaaran yahay. Sababteedna passado marka la qeexayo dhowr nooca lagu qeexaa. Luqadda passado waxaan soo sharaxnay o pretérito perfeito kaliyaan soo sharaxnay. Pretérito imperfeito ayaa jira, pretérito mais que perfeito ayaa jira, dhowr nooca jirta. Futurna waa la mid. Marka futuro presente waay markani dhowr nooco kaloo futuro kala duwanna way jiraan. Tusaalahaan, waxaad samay doonto laakiin waqti aan cayinayn ah way ka duwan tahay waxaad samay doonto waqti cayiman. Waan sii sharaxi doonaa, cashar kalean kasoo qaadan doonaa futuro, laakiin casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay futuro do presente indicativo se refere, wuxuu ku saabsan yahay ama uu tix raacaya um fato que acontecerá, wax dhici doona, no momento, waqti, posterior, ka dambeeya. Anterior ay kasoo jeeda erigan, anterior ka horeeya waa, posteriorna ka dambeeya. Posterior o discurso, waqtiga la hadlayo macnaha. Terminações do futuro do presente do indicativo, verbos regulares. Ha iloobin marnaba inaan casharadan aan soo aragnay dhammaanteed, hadday presente hadday tahay, hadday passado tahay, hadday futuro tahay, ilaa hadda waxaan ka hadlaynaa ama sharaxaynaa verbos regulares waxa la yidhaha. Ficiladan waaweyn ayaan ka hadlaynaa oo trabalhar iyo estudar iyo wax lamidka ah. Ee ficilada yaryar oo irregularka loo yaqaana, sida fazer oo kale iyo poder, ir, aadid, waxbaa lamidka ah, cashar kalean uga hadli doonaa insha Allah. Qaab samaysanka horena waan uga soo hadalnay. Verbo fazer hore usoo sharaxnay isagoo presente, passado iyo futuro isagoo ah hore usoo sharaxnay. Eu faço, eu fiz, eu farei hore usoo sharaxnay. Casharadaas hadaad dib ugu laabato. Eu posso, eu podia ama eu pude, eu poderei hore usoo sharaxnay. Marka haddii aad dib ugu laabatana reference waad helaysaa. Haddana si guud ayaan verbos irregulares uga hadli doona, laakiin casharkani ogow inay ku saabsan yahay casharadan aan soo qaadanayna verbos regulares. Conjugaçõeskan horan usoo aragnay qaab kamida, macnaha qaab samaysankooda, AR ficilada ku dhamaada, ER kuwa ku dhamaada waxay yihiin iyo ER. Dhowrka casharada u dambeysay aan soo qaadanaba waan sharaxaynay.
Balse mar kasta qaacidadan ayaan soo qaadanaynaa, sababtoo kuwaan waxay ku saabsan yihiin hadda futuro, mustaqbalka. Primeira conjugação marka la sameynayo AR ficilada ku dhamaado, waxaa laga hadlaya in ay futuro do presente tahay. Futuro do presente marka sidaan u samaysmaan: eu marka la raaciyo radical ficilka asalkiisii ayaa AR AE ama arey lagu darayaa. Tu markay tahay, tusaale maxaa u ah marka? Waa kana ficilkan, waa verbo estudare. Verbo estudare, saddexdan ficilan soo qaadanay. Verbo estudare waa taqaano, waxbarasho, trabalhar, estudar, trabalhar iyo falar. Saddex waa taqaanaa: shaqayn, hadlid iyo waxbarasho. Dhammaantood AR ayay ku dhammaadaan. Marka verbos regulares qaacidada loo raacayo waa tana: radical ficilka asalkiisii oo estudar ah ayaa waxaa gadaal looga darayaa ARE ama arey ayaa gadaal looga daraya. Maxay noqotay marka? Eu estudarei, anigu waan waxbaan baran doonaa. Eu estudarei, waxbaan baran doonaa. Laakiin ogaaw, mustaqbal cayiman ayaad sharaxaysaa. Eu estudarei próximo ano, próximo ano, sanadka dambe ayaan wax baran doonaa. Marka eu trabalharei amanhã, berri oo kale aad rabtaa inaad sheegto inaad shaqay doonto. Eu trabalharei amanhã, berri waan shaqay doonaa. Eu vou trabalhar amanhã haddaad tira way ka duwan tahay. Eu vou trabalhar amanhã, vou na waa sharaxi doonaa insha Allah. Waa mustaqbal aan cayinayn, mustaqbal aan cayinayn macnaha oo waqti xadidan aan ahayn. Vou ayaa la isticmaal, eu vou trabalhar amanhã. Laakiin hadda eu trabalharei amanhã markaad isticmaalayso futuro do presente do indicativo, markaad isticmaalayso, ogaaw mustaqbal cayiman ayay sharaxaysaa. Eu estudarei haye, eu waa sidaas. Tu radical ficilka asalkiisa waxaa lagu darayaa AR A acento la socotay S. Tu estudarás, tu estudarás, adiga waxbaad baran doontaa. Tu estudarás. Ele iyo ela iyo você na radicalka ará gadaal looga darayaa. Waxay noqonayaan ele estudará, ela estudará, você estudará. Waxbaad baran doontaa, wuxuu baran doonaa. Raa das araa das waay marka dhamaadkooda arey, arey, araash, araa. Qaabdhamaadka waa sidaas. Nós annaga, nós marka ficilka radical asalkiisii aremos ay noqonaysaa, aremos ay gadaal ka noqonaya. Nós estudaremos, nós estudaremos. Radical, radicalka ficilka asalkiisii vós marka lagu daro areis ayay noqonaysaa. Vós estudareis, wax baad bara doontiin adinku. Eles, elas iyo vocês waa isku mid. Radical ficilka asalkiisa ayaa arão gadaal looga daraya. Maxay noqonayaan? Eles estudarão, eles estudarão, wax bay bara doonaan. Elas estudarão, vocês estudarão, wax baad bara doontiin. Waa la mid tanna waa la mid. Saddex saddex tusaalan ka soo qaadan. Eu trabalharei, waan shaqayn doonaa. Tu trabalharás, adiga waad shaqayn doontaa. Ele trabalhará, asaga wuu shaqayn doonaa. Nós trabalharemos, annaga waan shaqayn doonaa. Vós adinku trabalhareis, waad shaqayn doontiin. Eles trabalharão, ayagu way shaqayn doonaan. Trabalharão yaw tilta meesha kor saaran ha iloobin. Afkeena Soomaaliga kama mid ahan calaamadaha hadalka, dhawaqsan ka yeerana ma lihin. Marka waa ay sheegeen, waa inaad fahantaa luqadda Bortugiiska. Haddii aadan calaamadahan meesha ku jiraan say tahay aadan ugu dhawaaqin, isma fahmaysiin dadkii luqadda ku hadlaya. Eles trabalharão waa inaad tiraa yaw, dhawaqaas waa inaad iska raadisaa. Eles trabalharão haddaad tiraa trabalharão, wax macno samaynaya maahan. Eles trabalharão waa la rabaa inaad tiraa. Aha, falar soo qada ficilka. Eu falarei, waan hadli doonaa. Qaacidadan horan usoo aragnay waa arei, arash, araa, aremos, areis, arão. Qaab dhameedkuna marka waa sidaas. Weli waxaan ku jirnaa qeybta kuwa primeira conjugação aan ku jirnaa, ficilada AR ku dhamaado oon saddexdan ka soo qaadanay. Eu falarei, anigu waa hadli doonaa. Tu falarás, adigu waa hadli doontaa. Ele falará, isaga wuu hadli doonaa. Nós falaremos, annaga waa hadli doonaa. Vós falareis, adinku waa hadli doontiin. Eles falarão, ayagu way hadli doonaan. Verbos regulares da primeira conjugação AR ay kuwaas ahaayeen. Aan usii gudubno marka segunda conjugação ER ficilada ku dhamaada aan usii gudubno.
Kood hore qaacidadooda waa inaan fahamnaa. Radical ficilka ahaya ee lagu waxaa lagu darayaa erey marka eu oo la socdo. Tu markay taana radicalka ficilka ah erás lagu darayaa. Ele radicalkii era ayaa lagu darayaa, era. Araa ay tan ee tanna waa era, u fiirso isu bedelayaan. Nós radical eremos ayay noqonaysaa meeshay tan aremos a ay ahayd, tanna eremos. Vós radical asalkii ahaa ficilka asalkiisi ayaa ereis gadaal looga darayaa. Eles, elas, vocês radical ficilka erão, erão. Eedaasaa tusaale ahaan intii kale oo isku mid, meeshaan eeda ayaa a isu bedeshay ee inta kale qaabdhismeedku waa isku mid. Soo arki maysid, e a meeshii aheyd ayaa e isku bedeshay hal mar. Waa kana marka verbo aprender, ficilka ah waxbarasho, aprender barasho, iyo verbo entender oo ah fahmid, iyo verbo correr, correr ama correr ordid ah, correr ama correr waa ordid. Verbo aprender marka soo qaado, horaan qaacidadii usoo aragnay, dhammaadkeeda erey ayay noqonaysaan ku dhahnay. Eu aprenderei, anigu waxbaan baran doonaa. Aprender waa asalka ficilka, aprenderei waxbaan baran doonaa. Eu vou aprender haddaad tiraana waa mustaqbal kale oo aan cayinayn, laakiin marka waqti cayiman sheegayso waa inaad aprenderei tiraa, waxbaan baran doonaa. Tu aprenderás, wax baad baran doontaa. Ele asagu aprenderá, isaga wax buu baran doonaa. Nós aprenderemos, anagoo waxbaan baran doonaa. Vós adinku aprendereis, waxbaad baran doontiin. Waa verbos regulares de segunda conjugação, ER ayaan sharaxaynaa. Qaacidadeena horan usoo arnay waa kanaa, qaacidadu waa tanaa: radicaalkii erey, radicaalkii erás, erá, eremos, ereis, erão. Qaabdhismeedkan qaabdhamaadka ficilada firi. Waa kan marka eu aprenderei, tu aprenderás, ele aprenderá, nós aprenderemos, vós aprendereis. Verbo entender soo aad marka. Eu entenderei, waan fahmi doonaa. Tu entenderás, adigu waad fahmi doontaa. Ele entenderá, asagu wuu fahmi doonaa. Vós entenderemos, nós de nós entenderemos, annagu waan fahmi doonaa. Vós entendereis, adinku waad fahmi doontiin. Ficilka correr marka, correr ama correr. Eu correrei, anigu waa ordi doonaa, waa ordi doonaa. Eu correrei, anigu waa ordi doonaa. Tu correrás, adigu waad ordi doontaa. Ele correrá, asaga correrá, asaga waa ordi doonaa. Nós correremos, annaga waan ordi doonaa. Vós correreis, adinku waad ordi doontiin. Marka verbos regulares de segunda conjugação ER ayaan intaas uga gudbaynaa. Horaan qaab dhismeedyadan usoo aragnay, wax yaroo isbedela keliyaha ku jira. Marka verbos regulares da terceira conjugação, icraabta saddexaad marka ER ficilada ku dhamaadan waa kuwan. Saddexdan ficilan kasoo qaadana: partir ah, partir oo ah tegid, dividir qaybid, qaybin, cumprir oo fulin ah. Cumprir waa fulin. Eu partirei, partirei, eu partirei, anigu waan bixi doonaa. Partirei marka qaab dhismeedka sidoo noqdaa? Waa kana conjugação, terceira conjugação, qaacidada lagu raacay waa kan radicaalkii ah: irei, irás, irá, iremos, ireis, irão. Qaabdhamaadku sidaanu noqonaya ficilka asalkiisa irei. Tan haddii labadan farqi udhexeeya oo primeira conjugação iyo segunda conjugação, waxaan ku sheegnay aadaas le inuu udhexeyso. Si lamidana labadan u fiirso, u dambeysa eedaasaa u dambeysa, meesha eeda aheed ayaa e laga dhigayaa. Inta kale waa isku mid. Tan arey waayo, tanna waa erey, tanna waa irey. Waa a, e iyo e, intaasaa isbedeshay. Arash, erash, irash, soo arki maysid? Waa a daas kale isbedeshay. Araa, eraa, iraa, farqi yaraa udhexeeya on badnayn. Haddaan sii wadano marka, eu partirei, waan partirei, waan bixi doonaa. Tu partirás, waad bixi doontaa adiga. Ele partirá, isaga wuu bixi doonaa. Parti oo ficil ku yimid. Nós partiremos, annaga waan bixi doonaa. Partiremos, waan bixi doonaa. Vós partireis, adinka waad bixi doontiin.
Eles partirão, ayagu way bixi doonaan. Ficilka dividir aad marka. Eu dividirei, eu dividirei, waan qaybi doonaa. Tu dividirás, adigu waad qaybi doontaa. Ele dividirá, asaga wuu qaybi doonaa. Nós dividiremos, annagu waan qaybin doonaa. Vós dividireis, adinka waad qaybi doontiin. Eles dividirão, dividirão, iyagu way qaybi doonaan. Cumprir marka ficilka ah aad marka cumprir waa fulin ama waajib gudasho waaye, waajibka waa la guto waaye. Cumprir gudasho ama fulin. Eu cumprirei, waan fuli doonaa ama waan gudan doonaa. Tu cumprirás, waad gudan doontaa adiga, waajib la guto waaye tusaalahaan. Ele cumprirá, isaga wuu gudan doonaa. Nós cumpriremos, waan gudan doonaa anagu. Vós cumprireis, adinku waad gudan doontiin. Eles cumprirão, iyaga way gudan doonaan. Tem que cumprir a sua responsabilidade, marka waajibkaaga waana gudataa. Marka cumprirei waa sidaas. Cumprir saddexdan ficil: partir, dividir, cumprir. Aaday u fududahay, waa laga maarmaan dhammaan in la fahmo qaab dhismeedka kala duwan ee ficilada er, ar, ar, ir iyo ar labadaba. Marka hal mar oo bobsis haddaan soo dul marno, qaacidada guud waa tana la raacayo, waa kana: arei, arás, araa, aremos, areis, arão. Tana erei, erás, eraa, eremos, ereis, erão. Tana irei, irás, irá, iremos, ireis, irão. Dhawaq waa sidaa. Eu estudarei, verbo estudar, trabalhar e falar. Eu estudarei, tu estudarás, ele estudará, nós estudaremos, vós estudareis, eles estudarão. Eu trabalharei, tu trabalharás, ele trabalhará, nós trabalharemos, vós trabalhareis, eles trabalharão. Eu falarei, tu falarás, ele falará, nós falaremos, vós falareis, eles falarão. Eu aprenderei, eu aprenderei, entenderei, correrei, correrei, correrei. Tu aprenderás, tu entenderás, tu correrás. Ele aprenderá, entenderá, correrá. Nós aprenderemos, entenderemos, correremos. Vós aprendereis, entendereis, correreis. Eu partirei, dividirei, cumprirei. Tu partirás, dividirás, cumprirás. Ele partirá, dividirá, cumprirá. Nós partiremos, dividiremos, cumpriremos. Vós partireis, dividireis, cumprireis. Eles partirão, dividirão, cumprirão. Marka aada iyo aad u fudud yahay cashirkan. Cashir kale aan ku xigi doono insha Allah oo aan kusii adkeynayno ama sharaxaado dheeraad aan uga bixinayno futuro do presente do indicativo. Marka waa qeexitaan koowaad inaad fahamto: o futuro do presente do indicativo se refere a um fato que acontecerá no momento posterior ao discurso. Terminações do futuro do presente do indicativo, verbos regulares. Waa laga maarmaan aada in loo fahmo cashirkan. Inaad fahanteen ayaan qiyaasayaa. Qofkii fahmi waaya, insha Allah qeybaha commentiga kusoo qor waxaad fahmi weysay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.